Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeeni 25aad ayaan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiidta kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray, min xadiid can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu arda, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can innabiy sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina addunyaa, adduunkan, xulwatun, waa mid macaan, adduunku wuu macaan yahay, khadiratun, haddana cagaaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunku waa mid macaan oo haddana cagaaran. Macaanku wuxuu u fiican yahay ama bini aadam wuxuu ugu jecel yahay sheyga markuu macaan yahay oo haddana yacni uu doog uu leeyahay, sababtoo macaanka waxaa dhadhan ku hela ama ku macaansano waa carabka wey, carabkaa ku macaansado. Doog iyo cagaarkan indhaha ayuu u roon yahay, indhaha ayaa jecel. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunkan waa mid macaan, dhadhankana u fiican, haddana khadiratun, haddana cagaaran oo doog ah, indhahana u fiican. Wa ina Allaha, ilaahi subxaanahu wa tacaala, mustakhlifakum, wuu idinka khaliif yeelay oo adduunkan khaliifa idinka dhigay, gacantiina ayuu geliyey, idinka ayuu idin dhiibay, fiiha, adduunkan dhexdiisa. Fayandura, ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, sidaad ku sameyneysaan iyo waxaad sameyneysaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunkan waa mid macaan haddana cagaaran. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana adduunkan gacantiina ayuu geliyey, khaliifa idinka dhigay, idinka ayaa maamulaya. Wuxuuna fiirinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaad sameyneysaan, adduunkan waxaad ku sameyneysaan ayuu fiirinaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fattaqu dunyaa, war adduunyada ka cabsada, war adduunyada iska jira, war adduunyada iska ilaaliya. Wattaqu nisaaa, dumarkan iska ilaaliya oo ka feejignaado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba arrimood ee noogu digaya. Wuxuu leeyahay war adduunkan iska ilaaliya, war adduunkan iska jir oo aakhiradin u shaqeysta, aakhiradin ha iloowina. Adduunka intaad ku mashquulsan tihiin aakhiriyaa la iloowin, war adduunka iska ilaaliya. Wattaqu nisaa, war dumarkan iska ilaaliya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fa ina awala fitnatin bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fitnada ugu horeysay oo reer Bani Israa'iil ku dhacday waxaa u sabab ahaa dumarka u sabab ahaa, dumarka ayaa keenay, dumarka ayaa sababtaas lahaa, sidaas ayaan lagu halaagay. Marka waxaad iska ilaalisaan, war adduunkan iska ilaaliya, dumarkan iska ilaaliya. Marka waa laba shay aada u khatar badan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Midda kood waxay tahay adduunkan aan joogno, adduunku waa shay macaan haddana dhildhilaal badan wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay, uu leeyahay war adduunyada macno ma lahan, aakhiro u shaqaysta. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu noo sheegaya. Marka la doonayo adduunkan inaan iska ilaalino, qalbigan uusan ka weynaanin. Qofka hadduu qalbigiisa adduunka uu ku jiro uu ku weynaado, aakhiro ayuu iloobayaa. Marba qofka hadduu aakhiro iloobani, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa nasiibkuma lahan. Marka la doonayo qofka muslimka ah aakhiradiisna u shaqeysto, adduunkana intii Ilaahay u qoray inuu ka qaato, laakiin uusan ku kadsoomin. Midda labaad waxay tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay: fattaqu nisaa, war dumarkan iska ilaaliya, war dumarkana ka cabsada, war dumarkan maxaa la jira yani ka feejignaada. Dumarka marna waa hooyadeena, marna waa walaalaheena oo walaasheena, marna waa xaasaskeena, marna waa gabdho aan dhalnay wey, oo la doonayo inaan wanaag u sheegno oo maxaa la jira kheyrka aan ku hogaamano oo maxaa la jira sharta aan ka qabano. Haddii la tarbiyey, tarbiya wanaagsan la siiyo oo kheyr loo dardaarmo, way toosayaan, waxay noqonayaan barwaaqi oo nicmo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan uu siiyey. Ama haddii tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda la lumiy, waxay noqonayaan fitno. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay dumarkan iska ilaaliya, waa dumarka in la tarbiyeeyaa, wanaaga loo sheegaa, kheyrka loo sheegaa, yacni wanaag loo dardaarmaa, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sheegaya, yani dumarka u dardaarma, kheyr u dardaarma. Ama nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: istawsuu binnisaai khayra, dumarka kheyr u dardaarmo oo wanaag u dardaarmo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay dumarkan iska ilaaliya, xoolaha iyo adduunkana iska ilaaliya. Marka aan ka faa'iideysano labadan shay oo yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay, adduunkana iska ilaalino dhibtiisa iyo fitnadiisa, dumarkeenana kheyr aan u dardaarano.